Doorashada la gaadho, maxaa yeetay, bahashuna ay sideeda ku socoto, khasabna ku dhacdaaba iyaguna ku bushkaraynayaan. Marka meesha tarajayaal isugu jiraa, taasina waa taa. 18-ka May baan soo noqonaya su-aashii Maxamed.
Absolutely. Haye.
Maxamedow, su-aasha ahayd 18-ka May, inaan 18-ka May waxaa dul hoganayay, maxaa yeetay, dhaleecooyin fara badan, negatiifyo fara badan oo maxaa yeetay ay ka mid yihiin haddii ay cidi maalinta 18-ka May ee la sheegaa waa muraayadda qaranka la sheego. Bal haddee garaade, muraayadda qaranka la sheegaana waxay ka turjumaysaa oo ay tusaysaa qarankana way istusaysaa oo uu iska dhex arkayaa, kuwa kale ee dabadda iminka jooga qarankana tusaale u yahay oo iyadana waxa weeyaan way ku tusaale qaadanayaan. Halkii aynu wax ka filaynay ayaa maxay toy waxaa jirta xilli wax la beerto oo midhaha lasoo goosto, waxaa jirta xilli wax xaraa la rarto oo maxay toy daleedhaa riyaa la raray oo barwaaqa sooran baa lagu jiraa, nabad baa lagu jiraa. Waxaa jirta xilli waladeeg may ahayn xilligii maxay toy dibi lagu soo xidhi lahaa. Maxay toy dadka qaar baa ku qanacsanaa wadamo kale soo dhaweyn muudgal, dadka qaar baa ku qanacsanaa maxay toy in lasoo bandhigo waxqabad oo la yidhaahdo dibi baa wax qoda, orgi baa la raray iyo maxay toy 4 BM oo maxay toy mid saddex dhuumood yahay, midna lix dhuumood yahay, midna 44 yahay. Markii ugu dambeysay waxaanu haynay sideed baynu haynay ah 48 dhuumood, 24 dhuumood baan ujeedaa, 24 dhuumood. Bal hadeegnaade waxaynu haynay maxay toy ku yaraaye jaqaaqda ee odaygii maxay toy ninkii la odhan jiray Daahir Yaale uu keenay baynu haynay oo iyaguna ilaa 10, 12 bay ahayn baan malaynaya. Waxaynu haynay maxay toy 15 kaaraynu haynay oo maxay toy iyaga laftoodu meesha mari jiray. Wixii midnaba lama hayo, Maxamedow, wixii xabad lagama hayo. Waxa weeyaan waa wax difaac lagu galay oo maxay toy la dhigtay maxay toy xeryaha galbeedka iyo wixii iyo qayb ay maxay toy qoladii jamaahiirtu ay la haada bay noqotay gebigeeduba. Dabeetna waxay noqotay inay isugu soo ururaan 3 BM, laba suug, xabad shilka ah iyo maxay toy baabuurtaa yarare uu saaran yahay dhashiika iyo sikaawiga uu saaran yahay. Marka absolutely waxaan u malaynaya waxay noqonaysaa uun maxay toy inaan meesha aanay ka muuqanin qarannimadii iyo maxay toy wixii uu ku faanayey ee uu lahaa maxay toy waxaasaan hayaa, cudud baan hayaa, awood baan hayaa. Ciidankana waxa aad moodaysay in la soo ururiyey oo ciyaal iskuul laga soo ururiyey iskuullada oo dhibooya ayay wada eekaan.
Ayaad moodaysay.
Laba ciidan baan anigu u qiray inay ahaayeen, labaduba ay gaashaanaayeen. Marka xaqiiqada laga hadlo, labada ciidan aan u qiray waxay ahaayeen ciidanka debdemiska oo iyagu magaalada Hargeysa soo bandhigay maxay tahay baabuur fara badan iyo debdemis aad u qurux badan oo fara badan soo soo bandhigay.
Waa bal horta na dhegeysta, waa bal horta na dhegeysta.
Haddaba inaad
Aan dhameeyo sugaa.
haddaba iyo inaad dameeru soo bandhigayo
Inaan soo gabagabeynayaa.
Inaad saabu qori ku soo xidhay inaad taasi Somaliland iyo inaan maanta ka wada hadlin waxaynu isku
Adigu ra'yigaaga ka hadal, kayga ha igu khas, kayga ha afduubin kaaga. Marka aan dhammeeyo kaaga ka hadal. Laba ciidan bay ahayn, Maxamedow, waxa meesha ka muuqday. Labada ciidanna waxay ahaayeen ciidanka dibdemiska oo soo bandhigay maxay tahay iyagu baabuur aad u qurux badan, magaalada caasimadda ahna ku filan, qiyaas ahaan aad uguma filna, laakiinse maxay tahay adigu tayo leh. Haddaba imaanti ka labaad ee uu soo bandhigay waxay ahayd waa ciidanka la yidhaahdo RRU-da oo iyaguna habaysnaa ayuunbay ahayd. Inta kale waxay ahaayeen dhiboo bay ahaayeen, wax ciidana may ahayn, wax laga soo ururiyey suuqyada iyo maqaaxiyaha ayay ahaayeen oo aan tababarayn. Waxaan tusaale idinku filan oon idiin hayaa, hal sawir baan hayaa, sawirkan waan kula sheergarayn doonaa. Markii ay marayeen mid halka hore taagan ayaa maxay tahay sidii dumarku markay walacaan, Maxamedow, candhuuf bay tufaano, akhas iyo waxbay idhahdaan moogta.
Absolute, haye waaya.
Waxaan idin hayaa, wallaahi inaana been kuu sheegana, video clipka yaraan hayo, midaad moodo inuu walacay oo intuu labada cagood saa u kala jeediyay sidaa laho candhuufna tufaya ayaan hayaa. Markaas baa lagu leeyahay ciidan qaran baa meesha marayay. What the fuck? War marka aad baan idin salaamayaa ee ku soconaa Bisbaasow, bal haddii aad waxayso.
Ah, bas bas soo dhow.
Absolute. Horta in adeer dee maynaan moodaynin meesha dee aan waxaasaa nin weyn baa wada hadlaysaane meeshan dee nin cuqdad Somaliland ka buuxdo oo Somaliland ka soo horjeeda dee in adeer inala hadlay.
Ra'yi baynu wadaagaynaa. Maya.
Hadalkan waa aragteedaan ku soconayaae.
Ma aragtada.
Inaad aragtida Somaliland waa la arkaya awooddeeda, ciidamadeedana waa la arkayay, ninkii caloosha ka bukaana yeelkadiis.
Ninkani waa
Somalilandna awood inaad caal inaad wuxuu doono hadduu waar hadduu doono ha
Saara ku
Maxamedow, la hadlaa inaad ku soco, inaad ku soco.
ahaado, Ciduu doono ha ahaadee, inaad nin caloosha ka buka oo dowladdiisa u buka oo gurigiisa u buka oo dalkiisa u buka oo shiqsi madaxweyne ah oo one man one vote ku keeno, cod ku keeno, far ku keenay u buka heedhe, inuu maanta Somaliland iyo dalkiisu cayiraa afar askari oo lasoo ururiyey iyo saddex askari oo lasoo ururiyey iyo mid sida naag wallacday candhafta.
Anagu dee nin baabaan horta anuu baddaa wadaba weligay gabadh aan dhuftusaysana maarago dumarka xushmad baanu isku leenahay. Aanu garanba maayo ninkan habar jeclaad leedahay dumarku hoosu eega dhaqankaa maba lihin ba inaadeen aanu haweenka hoosu eegno. Soomaad garan. Ee horta inaan habar jecla meel kaga dhayno ha nacayn.
Maxamed Habrashiriyow, soo dhow Suldaan.
Waa qodobka xiga inaadeere Maxamedow, ninkan aad durbaanka u tumaysa, sacabka u tumaysa, inaadeer aad leedahay hortay dhegayso dee.
Iyo yarikaadii waxaan Maxamed baa ku yara mudaya hadale. Afar habrood lama shiriyo, dood baa la hayaa. Kaalay haddaad wax difaacaysa halkan kaalay, maxaad ka sheeganaysaa?
Sax, waa sax, u yeedh. Inaadeer ninkani wuxuu ku yidhi ciidankii Somaliland ina hubkii meel baa la iskaga difaacaya, adoo nin baa meel dhigtay, ina dee waatii jamaahiirtu qabsatay, waxaan ku yidhi halka lagu kaxaystay sidan lagu yeelay. Dee maaha wax nin la yimaado inaadeer. Jamaahiirtu waxay qabsatay ma jirto, waanu isloogna. Somalilandna furi ugama goyn, waana dowlad jirta, waana jiraysa. Maanta waa taa jamaahiirta calaacalaysa fuftooda gacanta saaran adeer oo u tago soo difaaca adigu nin habar jeclaa.
Jamaahiirtu iyagaa tooda iyagaa kaaga jawaabi doona, adigu taada ku soconaya waxa ka baxo.
Idhegayso inaadeer, idhegayso inaadeer, nin habar jeclahayna inaadeer sabab ma hadlo. Waanan isaguna maanta xusbigaa difaacaysa iyo
Ilaahay habar maxbuus nagama dhiga annaga ku soconayo oo taadun ka hadal.
Waar horta idhegayso inaadeer, waa runtaaye. Habar jeclo waxba ha ku gabana, waynu isaguna anu waan ku garanayaa inaadeer. Nin habar jecla horta sabab ma hadlo. Waxaad tiri Somaliland
Habar jeclo maaha. Adaa ku sheegay ninka habar jeclo maaha.
Inaadeer hadalkayga, inaadeer Maxamed hadalkayda wuxuu yidhi Kulmiyana wuxuu doonayaa cod uu ku shubto iyo cod uu boobo iyo dagaal uu rido iyo qaraf qaraf uu keeno. Wadanina wuxuu doonayaa inuu isagoo sida looda loo dareeray oo rag dareeray inuu isna soo galo. Inaadeer de meeshu kaado maaha de meesha allabare lagugu yeedho lagu yidhi kaala caloosha buuxi. Meesha inaadeer xiniyaa laysula imanayaa xiniyo. Haddii codka lagu soo dhigo lagaaga shubto waa xiniyo. Haddii codka lagu soo dhigo lagaaga badiyo waa xiniyo. Haddii dagaal lagugu furo
Waad xiiqsantay inaad ere su'aalaan ku weydiiyo.
Idhegayso hadalkayga.
Su'aal baan ku weydiinaa. Waxaad ka jawaabtaa horta 18-kii May ku noqon doorashada ha gaadhine. 18-kii May waxa adigu aad ku aragtay ee aad leedahay awood baan arkay, bal noo sheeg. Ma waxaan ahayn 3 BM iyo maxay hatay hal shilkaa iyo laba suug baad aragtay ood ciidan u taqaanaa miyaa habar maxbuusay? What the fuck, ku soconayow.
Waryaadhe aaqila waa ku salaamay, anuma garan labada wax isku leeyahay waxa.
Inaadeer markaa waxaan kuu sheegaya
Qofkan waa xanuunsanaya.
Naga aamusii dadkan, waa bal dadka naga aamusii, dadka naga aamusii, dadka naga aamusii. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer heedhe inaadeer maantana Somaliland ninka ugu jilicsan waa adigoo kaadoo ma jirto dee laguu keenayo iyo alla bari maaha. Codkan waa lagaa shubanaya mooyaane waa lagugu dhiitaynaya. Buurtii baanad sidaadii koraysa.
Waar hooyadaa cod kuwa siiyey, waxaad ka hadashaa 18-kii May nagala hadal.
Maantana Somaliland inaadeer lagugu dhiitaynaya ma jirto.
Qofkan maxaa ka siiya?
18 May baa yimi. 18 May inaadeer Maraykan baa asaasay, Maraykan iska daa wax 18 May inaadeer ama ina bixisa ha soo dhigo, ama ina bixi inaadeer madfac ha soo dhigo.
Ka gudaynaayo oo la hadlaynaa.
Dabcow dabc baa kelmad ka daba geenaya.
Inaadeer wax
Xagaan ciidan ka maray lo'dii iyo riyihii iyo mayna ciidan ahayn? Ciidan deeb daran buu soo bandhigay Muuse.
Ciidan daran baa meesha maray.
Inaadeer amaan lo kuu soo fuulo ama aan dibi kuu soo fuulo ama aan sac kuu soo fuule, waar dagaal bay naga dhexeeyo. Horta ninka hartiyo waa adigu meel isku ogow, dagaal bay naga dhexeeya ninka daaroodu. Ama ina biixisa ha soo bandhigo ama ri ha soo bandhigo ama digaaga
War daaroos ma gaadhaane horta balta ka hadalniyow.
Kuu soo socdaa horta teenan ka hadlaya. War hadan maanta waddanka ninka ugu liitaa waa adiga, ninka SSB lagu dul samaystay intaan jabhadaadii buurta ka soo rogay oo burburiyey oo afka dhulka u geliyey oo ku kala firdhiyey oo riwaayad kuu jiray oo ku yiri doorasha laguu soo dhigayaa oo halkan aan soo bislay, halkan aan soo bislay, hortaada jabhad ku samaystay aan afka kaala dhaco laad inaad oo Muuse Biixi ku soo celiyo oo aad adiguna buuraha sidaadii korto aad wareegaalaysato ayaan inaadir horena kuu gaarsiiya. Maantana inaad nasabada Soomaaliba kasii baxdaa baan ku gaarsiinaya. Garxajiso wax kale ma dhigayo, hadalkan dhammeeyo dee doorashaa naloo soo dhigayo halkana xisbaa dareeraya iyo sidanaa kackacaysay. War waxaasi madnooc inaad inta harti lagu inta 6-daa bilood dhammaanayana harti meel la iska saarayaabaa indha sarcaad lagu dhigay TV, hadhowna kusoo fadhiisaa lagu leeyahay saaxiib, hadhowna kusoo fadhiisaa lagu leeyahay. Sidaadunbaad meelaha odhanaysaa hebel baa mujaahida, caraa mujaahida, dhalow Dublin ha soo tirsado, dalka ka saar. Waxaa mujaahida odaygii muxuu ahaayeen ninka midhbaan isku taagay ii garo ayaa mujaahide buurta koray, dhalow isagana dalka ka saar. Haye cadda gudaa mujaahida aamusi taasumad ku dambaynaadeen.
Waxaana u dambaynaysa adigoo Garxajiso kabaha afka ku sidun baad reer Sheekh Isxaaq dhex imanaysaa.
Waa damaystay waan u malaynaya, waa damaystay waan u malaynaya.
Ama diibkaasaad noqonaysaa, buurtaasaad saaraanaysaa.
Waxani baroor way ka badan tahay.
Waxba xiliyo laisu baryayaa ma jira, ku soco hadalka.
Isugana hadlaya.
Fadhiiso haddaba.
Cabdigaahir, maad u dayn?
Waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goor kaste iyo goob kasta oo joogaanba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisa uu korkiina ha ahaato.
Cabdigaahir, Sawirkaan hanoo qiimeeya islaama si am loo arkaya.
Aan ilaabin iyagana. Ha, waan hayaa, waan ku hayaa. Marka waxaan kaloo iyagana aan ilaabeynin fadarada afka Soomaaliga baratay ee guraangurka ah, iyagana lugta bidix baan ku salaamaya laftooda. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo xaqiiqada, inagoo dul isdul taagana markaynu runta dee ka hadlano wixii meesha ka jira, nasarcaadkan ka socda meesha, ama 18 May ha lagu sheego ama siyaaradii Subeer Awal ha lagu sheegay. Anugu shaksiyan waxaan u qaanaa dee siyaaradii Subeer Awal oo maalintaa loo dabaaldego, dadkuna ay yimaadaan, intan kalena magaranaysaa iska joogta meeshuna ay magaranaysaa siyaarada dee waa tan sabta loo la cuno ee wax laga cuno mugta allabariga laga cuno. Kule dadkana waa iska soo allabari doontaan, laakiin meesha siyaarada reerka ku qadeeya ee ku quraacda ayaa maalintaa la hormarmaraa farxaddeeda iyo waxyaaba noocaasa laga wada hadlaa. Oo runtii dee maalintaas maalin anugu taasaan u qaanaa maalinta anugu kolley ciddii hormartay iyo wixii la hormartay iyo siday uga farxisayba iyo siday uga qosisayba iyaga u taallaa. Runtii anu ma aaminsaniya aragtida. Cirana kolley waxaa geeyey meesha iyaga laftooduba geeyey, iyagunbaa geeyey. Sababtay u geeyeen waxa weeyaan marka brain wash lagugu sameeyo, maskax dhaq lagugu sameeyo, waxa lagu odhanaya waxaa samaynaa samaynaa samaynay, waxaasuu sameeya, waxaasuu sameeya baa lagu odhanaya mogta, lagu eryanaya oo lagaa fardhinaya. Kabacdi waxaa kugu dhacaya inaad tiraahdo tag meeshii. Way kelmad baa lagu soo celceliyey tiraahda, in badan dhagooda lagu celceliyey tiraahda in 18 May buu ka baxsadaa, 18 May buu ka baxsadaa.
Kama qayb galo wixii.
Haa, kama qayb galo. Dabeetana wuxuu is yidhi is adkeylna waa tan laguri doorasha lagu qabanaya, uu soo fadhiistay meeshii, mikrofoonkii baa loo dhiibi waayay. Haddana waa bahdil kale, ma fahantay? Marka waxaa fiican inuu tiisii iska adkaysto, inuu duula ahayd oo sidiisii ku maqnaado xiniya hadduu iyo karti ahaan lahayd inuu maqnaashihiisii ku jeegaaba ahayd. Waayo weji kama rabo, weji uma hayaan, codna uma hayaan. Ama hor boodbood ama soo fadhiiso ama ka maqnow, maqnaanshaha sharaf ku lahaydba. Horta Ciro qodobkaas waxa weeye waa qodob meel ku qoran dheh. Ciroy, maxaa kaa raacay? Wata hor timide, maxaasaa kaa raacay? Marka dadkani dad haddaad waxaan ku adigoo guriga Ciro intuu Ciro kasoo gurgurto uu ku yimaado isagoo jilbaha ku socda uu ku yimaado meesha la yidhaahdo guriga Morgan oo dhada raaligeliyo ku yidhahdo, ma qaadanayaan. Waayo waxa kuma raalli qaataan iyagu xabadda cas ee madaxa lagala dhaco qura ay iimaanku ku toosaa, laakiin koolkoolin iyo hadal baan ku raaligeliya xamaaq badan. Taasi horta waa Ciro, waa gac. Tan sawirkan dadkan Ciraa ka hor fadhiya waxaan arkayay kii daayeerka ahaa ee maafiyada ahaa ee dee tuugga ahaa ee la odhan jiray bahalkii muxuu ahaa wuxuu Magacay Ramaaxa dib jirkii oo waxaan ku mala baryaan xagga intuu qaad ku go'ay.
Ramaax.
Faysal baa soo eriyey in Calwaraaba meeshiisa ka soo eriyey intuu ka dhex qilqiliyo dadka ka dhexay.
Sultaan Xasanna waa wadaayo, waa sidee arrinka?
Suldaan Xasanna wuu wadaa. Waxaan waa shirqool la soo dhigo, humbaalayn baa la yidhahdaa, humbaalayn. Waxaan haddaan ku dhahdo ninka qorayba waa Cawil, miyaad la yaabi? Cawil Cali Ducaale ninka la yidhahday Muuse Carre ee madow ayaa qora waraaqahan soo qora.
Awil anigu saantana waa aqaanaa.
Saantaasaa soo qorta. Waxaan Cawil waa ninka masiibada halkaa fadhida, waa Cawil ee hadday faracas tahay dhulka ka taag.
Madaxda yaan lacaay, Maxamed, dee madaxda yaan lacaayin, adeer.
Ma garatay? Marka horta Cawil baa warqadan soo qoray. War Cawil waa adeerkay, dhegeyso.
Adi madaxda maxaa kaa galay?
Gaare wala.
Damcaa inay dan amaanabe.
Meesha ku ixtiraam hadalka Cabdigaahir baa wada markaana qof falansanaya.
Xaqiiqadu waxa weeyaan arrintaa markuu ka sheekeeyo ninkaasi uu keeno qodobka la yidhaahdo ortagaa soo qora, waxaa la yidhahdaa jaamgareeya, la yidhahdaa jaamgareeya, dabkaa laga ridaa inac Ciro si uu u moodo inuu dad haysto ku buuq waa waa ka yacaa iyo dhidhidhi, magaranaysa.
Macnaha wuxuu qaadanayaa inuu cid haysto. Ayaa suldaan baa u yimid, wasiir baa u soo galay hore, islaan kalaa u timid, waxaasaa jam lagaga dhigaya. Deetana waxaa loo diidaa qofku inuu fikiro oo uu isweydiiyo: maxaad meel ku yaalinayo reerkiinii, maxaad codka haysataa, yaad boobi kartaa, yaad wax ka qaadan kartaa? Su-aalihii uu isweydiin lahaa qofku ayaa meesha laga saaraya. Deetana jam garayn baa la yidhahdaa. Deetana jamkaas waxa weeyaan maalin maalin waxaa lagu badanaya 10 islaamihii Subeer Awala, haddana waxaa lagu badanaya odayaashii Subeer Awal, haddana waxaa lagu badanaya dhalinyaradii Subeer Awal, haddana waxaa lagu magaalo magaalo konton weji bay yeelanaya, ardaa ardaa. Deetana inta qaar baa weliba waxaa daran kuwan ganacsatadooda iyo kuwa ka daran niman baa iyagu habeenkii madoonta yimaadaan bay ku yidhahdaan: miidiyaha iyo sawirba ma geli karna annaguyo, hawlahayagaa la dhacaya haddaanu kula galla sawire, laakiin waanu kula soconaa Ciroy. Kuwaasi ka daran inagu kuwayna erkiin oday oday sawir ku dhacay baan aragnaayo wejiga diirta eh. Nimanka aan sawirada ku dhicin ee habeenkii guriga Ciro yimaada ee gaadhiga qufulal Cawiil ku keeno ee iska qaba lagu yidhaahdo, kuwa inagaga daran waa kuwa. Ma fahantay arrintaasi? Deetana ninkaasay ku socotaa Ciro la yidhahda. Deetana waxaasaa isu dabagelaya.